Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya oo ah maalinta aan la ansixiyay dastuurka dalka Itoobiya.
29-ka maaragtay bishan Hidhaar oo loogu talagalay maalinta xuska qoomiyadaha oo berri maaragtay insha Allah ka qabsoomi doonta, iyo maaragtay si guud jawiga maaragtay uu ku qabsoomayo xuskaasi oo u baahan iyadan maaragtay in shacabka lala wadaago inay tahay maaragtay maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maaragtay maalin ay inay xusuustaan ay tahay, oo maalintii maaragtay dastuurka u aqoonsaday maaragtay inay yihiin qoomiyad la siman qoomiyadaha kale, isla markaana lagu aqoonsaday dastuurka qoomiyadaha kala duwan ee dhammaan waddanka ka jira. Maalintaa waxay ku beegan tahay maalinta berri ah oo ay maanta noo imanayaan wufuud kala duwan oo ay ku jiraan madax maaragtay deegaanada ka socota, sida madaxweynaha maaragtay deegaanka Gambela iyo sidoo kale madax federaalka ka socoto, iyaguna maaragtay galabta qaarkoodna soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay socda marti badan oo ka imanaysa qaybaha kala duwan ee waddankeenna. Marka fariinta waxa weeyaan aan maaragtay u dirayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay si fiican oo diiran u soo dhoweeyaan dadka walaalahooda ah ee martida oo ay xus ka qaybgelaya oo muujinaya sinaanta qowmiyaduhu, isla markaana waa maaragtay xus ay dhammaan u siman yihiin maaragtay dowladaha deegaanada uu ka kooban yahay waddankan. Sidaa daraaddeed maaragtay waxaa maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay xoojiyaan maaragtay midnimada, si guud midnimada iyo wada noolaanshaha, sida oo kale maaragtay inay isxurmeeyaan oo qowmiyadaha ay ku wada noolaadaan maaragtay si nabada oo midnimo ay ku jirto. Intaa marka laga yimaado, maalintan waa maalin aad saan hadda goor dhaweyd sheegay aad u astaysan. Waa maalin midnimada muujinaysa, midnimada shucuubaha iyo qowmiyadaha waddanka dhammaantood. Isla sida oo kale waxa weeyaan waa maalintii maaragtay dhidibada loo aasay qowmiyad walba ay isku maamushay luuqadooda, kor oo qaaday dhaqankooda, sida oo kalena maaragtay ay ictiraaf gaar oo qowmiyadnimo ay heshay. Saad ka warqabtaanba waxa weeyaan dhaqan hadda kahor waxaa jiray intii ka horreysay ay ku dhaqmi jireen dowladihii soo talinayay, taasoo ah maaragtay inay shacabka muquuniyaan, isla markaana qowmiyadaha iyo jiritaanka luuqadaha kala duwan ay hakad geli jireen, isla markaana aan la ogolayn. Marka maalintani waa maalin weyn oo waddan ahaan iyo kala duwanaanshaha waddanka iyo luuqadahooda iyo dhaqankoodaba muujinaya inay noqdaan dad maaragtay loo tixgeliyo dhaqankooda gaarka ah, iyagoo ilaashanaya midnimada guud ee waddanka, ilaashanaya dastuurka iyo sarreynta sharciga. Marka shacab Soomaali ahaan, dowladda deegaanka Soomaalida ahaan, waxaan faraynaa isla markaana ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amnigooda, midnimadooda, dadka martidaana si fiican u soo dhaweeyaan.
Ayaa shirkan jaraa'id kaga hadlay howlgalka sareynta sharciga ee dowladda federaalka ay ka qaadatay TPLF. Haddaba wasiirkan warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka.
Waxa weeyaan saad ka warqabtaan baa xaaladda guud ee waddanka, khaasatan maaragtay hawshan maaragtay ka soo korodhay gobolka Tigray oo ah maaragtay dagaal ka socda waqooyiga maaragtay Ethiopia, khaasatan ay wadaan maaragtay kooxihii TPLF oo gabaad ka dhiganaya dowladda deegaanka Tigray, iyaga oo maaragtay shacabka dhufays ka dhiganaya. Ilaa hadda waxay wadaan dagaallo, waxayna diidan yihiin inay maaragtay u hoggaansamaan dastuurka. Sida oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorshuhu in maaragtay si nabada lagu xaliyo wax kasta oo kala duwanaansho ah. Way ka dhaga adeegeen runtii. Muddo maaragtay sanada ah hadda waxay ku jireen oo maaragtay ay diidanaayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee waddanka. Waxaa loogu baaqayay midnimada waddanka in la ilaaliyo, sida oo kale waxaa la rabay wax walba oo kala duwanaanshaha maaragtay in lagu dhammeeyo wadahadal. Taas maaragtay kooxaha TPLF ay ka dhabar adeegeen, waxayna maaragtay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada waddanka loo ilaaliyo in tallaabo laga qaado. Tallaabadaasoo hadda socota, wixii hadda ka dambeeyana saan rajeynayno inay dhowaan soo dhammaato maaragtay aan rajeynayno. Maaragtay iyadoo hawshaasi ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa maaragtay shucuubta guud ee waddanka midnimadiisa si loo ilaaliyo iyo qarannimadaba si loo ilaaliyo, kaalinta kaga aadan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay sii dardargeliyaan.
Amaalkeedu Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.